Jecli saaka gabadha hooyada Kaxshiiqaaleed ka ooyeysa, caloosha iyo beerkaan kala ooyayay. Aabbaha ooyaya saakay, caloosha iyo beerkaan kala ooyay. Fahad Yaasiin kursigiisa maqnaa qabiil yeeli karay naguma jirinin, kulligayaga waa wada diidayna. Dadka islaameed cuqubada haysataana iska kaaya daba wareejinaysa oo wallaahi ah, annaguna aan ugu tegayno oo aanan xaqa ka sheegayn. War caawa kursigaasi kursi direed oo maqan hadduu yahay, aniga halkaa fadhiya waa dhawaaqi lahaa. Maxaa dhacay marka? Maxaan asagana ugu dhawaaqi weyn? War miyaanan Alla iyo Rasuul dad rumeeyey aanan ahayn? War Hawiyanan macno uguma fadhidin. Awrkaad ku kacsataan, buubkaad ku kacsataan, waa ku duushaan, waa ku buubtaan, waxaad tirahdaan haa, aad ku tirahdaan cid aad wax u qabataan lama arka. Guryaha aad ku seexataan waa xaaraan qadcan ah weeye. Shalaad dhacdeen, maantaad dhacaysaane. Adeer, magaalada Muqdisho nalana ka raro, Lafta Gareen ha naloo raro, Koonfur Galbeed ha nala geeyo. Saaka haddii gabadhii 5 sano nabadda ku seexanaysay saaka ay ooyeyso, ay taagan tahay umul, ayagoo ay qaarkood bannaanka taagayn, qaar bir baa inta kala goysay, gabdha xaamilaa bir baa inta kala goysay bay calooshii laba u dhambalatay. War yaa la weydiinayaa waxaas? War haddaan la wada noolaan karinin, meesha aan ku noolaan karna aan u dareerno. Ilaa waxaan waa dembi annagu gacnaha yaga aan ku kasbanayno. Baarlamaan ma jiro, waa kuwa tuugada ah ee inta meel isku wada aruuriya, ayagoo dhan meel inta isku aruuriya, calooshooda iyo ilmahooda keliya ka naxaya. Wallaahi kuwaa waxaa la ii sheegaya oo bilaahi la ii sheegaya, baarlamaanka dhanba mooshinaan u joogaa, hadhowna Yurub baan rabaa inaan aado, baasaboor guduudan aan ka wada doonto ayuu tay ku dhex qabsanayaa, fiisuu mid walba ku doonanayaa suu Yurub isaga dhiibo. War dalku iyo dadku waa faaruqe. Gumaystuu waagii hore dadka waa dili jiray, xabad buu la dhici jiray. Hadda nalama dhacaya, hadda annagaa gacmaha iyaga isku dilayna, annaga aa iswada dilayna. Saaka muxuu ka doonaa Rooble Faaruq asaga iyo Maad Luusar? Maxay ka dooneen Kaxshiiqaaleed? Maxaa ka jiray? Maxaa loo jajabiyey guryaha? War dadku miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan eheladayada ahayn? Miyaan aakhiro maalinta iyo malqiyaamo nala weydiinayninin? Miyaysan ahayn in aan ka kacno waxaan aan ka xanuunsanno, ama si un aan dadka yeelno, meel aan u jahayno? War caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha inaan ku garanno. Ma ahan afar nin oo tuugo ah oo berri markay meel isugu tagaan inta saxan furuuda iscag dhigaan, ayagaa wada caloolo tumburyaalaho, bahal tumburyaa saa usoo wada dhigaya. Inaan anigu dhowro ma ahan, ma ahan. Hadda markay isla tagaan ayagaa labada daan iska wada shuminaya, waa isku wada qoslayaan. Anaa dhimanaya, anaa dhiig baxaya, hooyaa ba'aysa. Cansuurtii waddanka ay lahayd waa la qaatay, waa lala tegay. Wiilashii shala ciidanka ee mushaarka la siin jiray saaka mushaar lama siinin. War waxaanu eeganayno waa noo dulinimo. Qabaanka annagaa gacmaheena isku gelinayna shacabka Soomaaliyeed haddii aanahay fillakaadi. Maxaan anigu saaka ka sugaa? Maxay keeni kartaa? Maxay bedeli kartaa? Saaka dowladnimo ayagoo ku faanay Soomaal waxay ku duuleen ee Kaxshiiqaaleed. Maxaa ka jiray? Maxaa ku lumay dadka guryahooda? Maxaa ku dhex lumay? Maxaa ummadda loo xasuuqaya, loo baabi'inaya? Maxaa ummaddan masaakiinta loogu tumanaya? Wiil maskiinaa la cayrsanaya, mid kale airportki baa laga soo qabanaya, shisheeyaa soo wada qabanaya. War caqligu iyo maskaxdu Ilaahay wuxuu yidhi wax ku qabsada. Dayax gacmeedka hore u maray wiilal baa alifay dhalinyaro ah oo ku guulaystay inay hawada dhigtaan oo meel walba wax ka jiraan soo duubaan. War waxay isku dayeen hawadaas inay degaan, oy dhahaan arligaanba inta ka guura halkaa u guuraynaa. Annaguna waxaan dhex fadhinaa inaan ka sugo afar nin oo milkiilayaal ah oo la doorasho cod. Wallaahi baysan doorasho cod keenayn oo bilaahi inaysan keenaynin kii ku jiiflaa iyo kii ku fadhiisan lahayo. Wallaahi oo bilaahi, habarta caawa fadhida baarlamaanka fadhidaa waxay rabtaa naba inay ku soo noqoto baarlamaanka oo ay geysato maamul xaafadeedka mid kaleo iyada cidaheeda ah. Berrina waxaa la rabaa midkaan hadda joogaa inuu yidhahdo heblaayo iisoo daa iyo hebel iisoo daa. Wallaahi oo bilaahi saakay ku wada sheekaysanayeen. Haye, markaasaa inta laga masayray inaan Farmaajo waxaa le abaaraha maa la siiya abaaraha dadkoodii. Adikaa diyaarada ku raacaya, diyaaradaad ku raacaysaan caawa dalka madaxdiisii. Kii baarlamaanka aruure aruure lahaana waa ka xala Talyaaniga xabadka ku qaadanaya, ku shuminaya. War waxaanay dad caabudaa Allah hadday say caddaankan iyo ajaanibka u caabudayn, hadday Ilaahay u caabudi lahayn dadkan jannay geli lahaayeen. Jahanaba Ilaahay idinku daadi. Kulligood waa kala darayn. Waa dowladda iga yaabisay oo baarlamaanna soo daayey.
Islaan walba waxa ku leedahay ama oday walba wuxuu ku leeyahay 5 sane albaabku iga xirna. Kuwaan markaan la sheekaysanaya waxaan ku idhaha, war Xamar soo iguma idnan arag? Haa. War dowladda soo uma idnan ogeyn inaanan u tegin anigu? Haa. War maxaan qabanaya? Shaqo qaran ma ku jiray? Haa. Shilin iyo taana dowladda leedaha miyaan ka cunay aniga? Maya. Maxaad waaya marka ka rabtaa od u sheeganaysaa? Xaaraan bay wada rabaan ay malabsadeen, waa mabeen. Wallaahi baysan saaxiibtinimo gelin oo ehelnimo gelinin. Kuwa caawa la socda Xasan Sheikh oo aniga ciddayda ah oo la socda, Xeraalena geyn mayaan, Tawfiiqna geyn mayaan. Wadnaha saas u wada karkaraya, saa wadnaha u wada karaya, ayagoo wada cagaxuna, wada baryaweynay la socdaan, butaq butuq bataq butuq leh. Dartaan sheegaya najaasiyay ota geeya Xeraale iyo Tawfiiq geeya. Xasan Sheekh soo idinlama socdo? Hadduu dir jecel yahay ama dadnimo uu ka raba, ar Tawfiiq iyo waxaad geysaan, iyo waxaad geysaan, maxay ahayd toona, Xeraale iyo geey, argeeya. Farmaajo waa ka inta dhex istaagay lacagta magaana inta u dhiibay waagay isdileen uu yidhi magaana kala qaata, ayagina isku keeno raalli ou yidhi. Ar Xasan Sheekh bar Xeraale ha tago. Kaxsii qaaleed in la baabi'iyana bartaasuu ka soo amray, because Imaaraadkaa saldhig laga siinaya. Waay waay, maxaa dadka keenay in gurigii inta la jajabiyo? Shalaad eraboorka xayraan ku wada degantiin oon anigu soo arkay, hebel gurigiisii, hebel kale gurigiisii, hebel kale gurigiisii, hebel kale gurigiisii. War miyaadnaan Ilaahay ka baqayninin? War islaan Ilaahay haddaan nahay oo ummad Soomaaliyeed aan nahay oo caqli iyo maskax Ilaahayna siiye aan qabno, intaasoo malaayiin oo dad ah annagoo ah nama gumaysan karaan shan nin oo guri isku xiraysa, shan nin oo guri isku xiraysa. Qadiyadayadu ha ka weynaato. Ilaahu maan abaar u baaba'no, hal dhinac waa inaan iskugu buurannaa. Anuu Xamar weligayna tegi mayo, waana saan oga rari lahaa caasimadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, falankeeda anaa ku jira oo wallaahi ah. Waxaa jira Koonfur Galbeed soo ciid Soomaaliyeed maaha? Sow calan Soomaaliyeed lagama xukumo? Sow waddan Soomaali ah ma ahan? Maxay isku dhaantaa Xamar iyo Koonfur Galbeed? Maxay isugu kay dhaantaa? Ani waa same same weeye. Meeshaan ku wareerno oo maskiin lagu dilaayo oo mid kaloo dhibaataysan lagu waxaynayo, adeer, waa ka tegaynaa. Koonfur Galbeed baanu tegaynaa, Baydhabaan fadhiisanaynaa, Lafta Gareen baan hoos tegaynaa annagoo dhan. Wiilka soo socdaa anugu diyaara tigid baaba ii jaranba, Koonfur Galbeed baan imanaya. Xamarna kama soo degaya, Etoobiya inta diyaarad ka soo raacin, Etoobiyana mid kale ka soo raacaya, saan Baydhaba ku imanaya. Hooyadaas ooyaysa ee Xamar saakay bannaanka jiiftay ee roobka ku da'ayo ee qabowga ku da'ayo, Ilaahay baan ka baryay maalinta yoomulqiyaamana, Ilaahay baan ka baryay inuu cimrigiina Ilaahay uu ku koobo, qabriyada Ilaahay idinku cadaabo. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inay hooyo oydo adoon wax dheef siinayn, adinkoon waxba siinayn. War lacagtii bangiyada ku jirteen adinkoo saas idinleh baa idaacadihii caalamkao dhan idin soo wada qaatay, caalamkao dhan, mid Ingiriis, mid Talyaani, mid Carabisay, ummadii oo dhan qosol la wada seexatay. Carabka xunkaa ee meeshaa joogaad u wada sujuudaysan ee Imaaraadka ah, naftayada iyo fadligayaga Soomaalinimo ee muwaadinimo ee igu jirta waxaa kaala qaadi badnaaday inaad nin islaameed oo dowlado islaameed oo dadkoodii iyo ciyaalkoodii nabad ugu jiifaan kuwa igana la xasuuqo. Waa diidnay. Ilaahay baan ku dhaartay, saaka haddaan Xamar joogana Ilaah waa ka iiga sarreeya, waa ku dhiman lahaa, because hooyadaa miskiintaa maxay galabsatay? Aabbahan miskiinkaa muxuu galabsaday? Dadkaanu maxay galabsadeen? Maxaa lagu xirxirayaa? Maxaa guryahooda loogu dhacayaa? Waraana la raro. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arkay indhaha waa ooyey. Dadkaas dhibaatada ay ku sugan yihiin, ummad islaameed oo gurigoodii joogta baa waxaa la cagaf cagaf baa la idin gelinaya. War waxaasoo kale waa isleefnimo. Kunteenara Imaaraadaa soo socdaa la yiri. Ma dadkaan islaameed guryahoodaa marka lagu furanayaa? Ma dadkaan islaameed guryahoodaa lagu tegayaa? Imaaraadkii afarta meel walba ku fiiqayo laha la iiga raro. Kenya beri soo socota caanishubkiisa dadkii been been baa la xambaaraya. Waa igu sawir, igu sawir weeye. Hebelow qaxootiyo, qaxootiyaa ka dhigay. Qofka waddankiisii jooga inuu qaxooti noqdo ma ahan. Waa inaan dhammaanteen beeraha falanaa. Abuurka annaga inta idinkaga dhiibayna, beerihiina fasha.
Waddanka dhan dadka abuse, abuse-kaasaa la yidhahdaa. Aawo professor abuse, abuse midkaasaa la yidhahdaa, midka inta qalbada laga jabiyey loo diidan yahay inuu wax qabsado ee kaam qaxooti inta lagu sameeyo. Qof walba wuxuu ku leeyahay dadkaan masaakiinta maa wax la siiya. Dadka maxaa maskiin? Maskiin Ilaahay annagoo dhanaa soo wada tuugsi tagnay. Saan dhammaanteen daafaha dunida u joogno baa magan Allah saan ulayna, annaga dhan magan Allah wada noqona Soomaali. Maxaa aniga marka maalin walba magan Allah iga dhigay? Qaxooti weeyo, barakac wey. Muxuu ka barakacay? Ciiddiisa oo ii joogahay. Waay u barakaci karaa qof ciiddiisa oo ii jooga? Waay qalbigaa loogu shubaya, caqligaa laga dila. Aawo professor baashi abuse, abuse midkaasaa la yidhaahdaa, noo inkaaga la yidhaahdo. 24-ka saac qabiilaa u bugbugulaada, maalinta yoomalqiyaamana aan ku raacayna, aakhirana qabriga aan kula gelaynin. Markaasaa afka abur waxaad ogoon sii daynaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, idinka dhan wada boodaysaan. Waa idinka dowlad fiicayaa ina Farmaajo anaa idin leh, waa idinka dadnimo badnaa. Abwaan Bedel yaa dilay? War maalinta yoomalqiyaamo dhulgariir meeshaan inaysan ka dhicinin, annaga dhanna aafadaa nala ku aafaynin. Koonfur Galbeed noo rara. Islaam Ilaahay haddaad tihiin, aayad qur'aanoon jebinayna ma ahan. Waa waxay shala Soomaali weyn oo dhan ku heshiisay in caasimadda halkaan laga dhigo. Haddii caasimadii qola gaar ay leedahay ama afar xaboo mooryaan ah, intii kalena ay dhuganayaan, adeerow ha nala geeya meeshaan ku nabadgelayno, meeshay dadka iyagu ku nabadgelayaan oo dowladnimo aan ku dhisan karno oo xaq la wada leeya aan ku helayno. Dadkayaga iyo annagaba ha nala wada geeyo. Dadkaana guryahooda ha loo faaruqiyo. Ninka saaka madaxweynaha ah ee calankii baalkii Talyaanigu uu saa uga babanaya, kii guddoomiyaha uu joogo oo kii kale ku xigay uu joogo oo ninkii caddaankaa daamanka laga shushuminayo. War waxaanoo kale waa gumaysi annaga dhanna la wada gelinaye. Naga rara meeshaan oo aan ka guurno, xagga aan ka soo wada jeesano. Qof annaga ah oo dambe yuu tegin. Wallaahi baana Xamar dib dambeba u tegaynba, because meesha maantay dadka masaakiinta lagu baabi'inayo, kuwaasi maysan ayagu Hawiye ahayn. Ma markii wax lagu badsanayna Hawiyaha, marka laga tiraayna Hawiye ma ahan. Kuraastoodii baad haysataan ood edab darro ku haysataan. Waxaad haysataan guryahoodii baad baabi'iseen ood ku baabi'inaysaan edab darro. Wax idinka kiin ceshanaya male, wax idinla yac male. Halkaas Xasan Shiiqow, aday hooya iyo aabba kuleda iyo Rooble, Rooble Faaru iyo ninka cuna Mahad, Mahad Luuser, Mahadow iyo Rooblow, adduun waa hadduuse ka baryo waa la wada joogaa. Shiiqaan culumaba ma ahan. Haddaad xaqa aad ka gashan uu idinku dhici waayo. Waxaan ka xishoonayn baa tihiin ummadda, waxaan yaxyaxayn baa tihiin, waxa googaradaha gabdhaha furanayaa tihiin, wax guryaha dadka billiqaysanayaa tihiin. 40 sano baa lagu jiraa, 40 sano baa lagu jiraa. Markaasaa saaka hooyo ooyaysaa gurigeeda inta saa cagaf cagaf loo suray. Makeeyaati baa gabadhu Imaaraad kunteena ra ay soo wataan iyo xero ciidanaa la rabaa dad dhan dhul ay degan yihiin in lagu wareejiyo. Wallaahi oo bilaahi, haddaynaan guryahaas dhisin oo aadan dhis aynaan dhisin oo guryahaas dadkii lahaa aynan u dhisinna, uqsima bilaahi alcadiim, waalitiin lagu kala guurayo oo wallaahi ah. Caasimadda ma rabno. Caasimadda waa meeshaan ku ba'noo ku hoognay. Madaxweynahoodu waa ayaga, dadka wax dilaya waa ayaga, dadka wax la dooranaya waa ayaga, dadka wax ku kibraya waa ayaga. Nimcada Ilaahay uu ku siiyana qofkii xajin waaya, maalinta yowmalqiyaamana waa la weydiinaya. Maantana waa adduunyo. Inay hooyo caawa banaanka ku hoyato, roob ku imaan kara ee guri ay ku hoyata aysan haynin, gurigeedina edab darro loo dumiyey iyo dowlado shisheeye ay yidhaahdeen dumi, la iska yeeli maayo, waa la idinkaga tegayaa. Doorashana sooma wadaan maafiyo. Allow yaa saakay, allow yaa Xasan Shiiqow saaka Xamar gudaheeda keliya dhiga sanduuqa doorashada. Allow yaa saaka Xamar keliya noo dhiga, meel kale intay iska daysid gobolka Banaadir keliya noo dhig doorashada. Bal in lagu rabo iyo inaan lagu rabinin, 210 xildhibaan oo tuugo ah oo Ilaahay ilmahooda masiibo inuu u keeno Ilaahay aan ka baryayo, oo Ilaahay aan ka baryayo dhibka iyo rafaadka ay u geysteen ummadda inuu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamana weydiiyo. Bal inay ku doorteen iyo inay Soomaali weyn ku doorato, saaka halkaa Xamar gudaheeda dhig doorashada. Ar Xasan Shiiqow, ar saaka waa tanasulayaa inta tiraadid oo noo dhigtid 18-ka degme magaalada Muqdisho noo dhig. Ma diideen? Waa la idinkaga tegayaa dalka.
Wallaahi baydan dadna baabi'inayn, madaxweynena aynan dadkao dhan aynan u noqonaynin. Waa tii iimaanka Alla iga qaada inaydnan madaxweynena adinka noqonaynin, adinka ayna wax jajabsanaynin, adinka dadkaad ka xog badantihin ayna ku duulaynin. Waa la diiday, waa calaacashaas oo tima ka soo bixine. Xasan Shiiqow, madaxweyne ma lagu leeyahay? Hadday dowladdaadu hore u dhaqaaqdaan ku iri, horay hadday u dhaqaaqdo, aniga isoo weydii. Naagta u labisatay ee labada kabood u gashatana waa aniga. Madaxweynihii qaranka anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waa aniga tayda, taada adigu ma ahan, iyo inta iraacsanoo igu fikirka ah. Saakay adinkoo dhan waxaad ka wada baqaysaan, adinkoo dhan waxaad ka wada baqaysaan ina Farmaajo soo noqonin. 15-kii bishii horaa lagu doortay, 2 wiig aad joogtay, labadii wiig baa wadankii salsalay. Yaad u talinee? Calankii Talyaaniga xalay Xamar saa u babanayay markii kaxshi qaaleed dadkooda isku balweyn oo ilmihii isku balweyn oo hooyooyinka isku balweyn oo dadkii oo dhan isku balweyn. Cagaf cagafna nimankii birsan ay u direen adaa ka dambeeya. Guriga Fahad Yaasiin adaa ka dambeeya. Kaxshi qaaleed in la weeraro adaa ka dambeeya. Adiga iyo Robla Faaruq iyo waxay aabba iyo hooye idin leedahay iyo ninka la yidhaahdo Mahadluusir. Maxaa wiilasha laga keenay airportka loo xirxiray? Airportka yaan la baarin. Dheeman haddii laga dhoofinayo, dahab haddii laga dhoofinayo, kalluunka la dhoofinayo, adeer subaxa saakaya waa soo jeednaa. Labada indhood waana banaanka inay hooyo oydo. Anna caawa Yurub inta meel aan seexdo, firinjeerkaygu ay buuxdo, ayadana ilmihii meelay gelisa weydo. Waa hayhaata. Anaa gadisnay, anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Isku gadhista wixiina. Professor Abuse iyo adinka wixiina isku gagadista. Waa la idinkaga tegayaa waddanka oo wallaahiya intay rabta ha igu qaadato, in allaaliga intay rabta ha igu qaadato. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, naagta u olo olaynaysanahay in laga guuro Koonfur Galbeedna loo raro. Raxaweyn 4 beri markay joogto sida gobolka Banaadir oo kala dheragto, ayadana ha tiraahda aniba meelin leh, aniba anuwa anuwa anuba meelin leh. Odagale aruura aruura inta ii yimaado asna ha yidhaahdo aruura aruura ha yidhaahdo hadduu rabe. 4 beri baan asna kusii dangaaraya. Maalintaan Koonfur Galbeed fahmi waayana Kismaayaan bartanka qabanaya. Lixda gobol waa la isku keenaya. Maalintaan fahmi waaya Baydhabana Kismaayaan kasoo jeesanaya. Intaasna ciidan xoog badan baa qabsanaya. Laakiin hayhaatay ka tahay inaa saaka adinkii oo dhan oo hal beel ah, haddana hal beel ah oo magaalada Muqdisho degan inta lagu duulo oo la baabi'iyo oo wiilashoodii siyaasiyiinta guriga loogu dhaco oo guryahoodii la baarto, la yidhaha aryaa kan waa barafoonkiisii, aryaa kan waa labadiisii dacas waa aryaa. No, caqligu ma qaadanayo. No, qof walba fartuu doonaha akriyo. Islaamnimaan ku dhimanaynaa una dhimanaynaa. Anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Aryaa anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Waa laga tegay. Waxba Qoorqoor ha ag fadhinina. Beri subaxii Gaalkacyaa markaad tagtiinna, Ilaahay waxaan ka baryaya mayska inaad ku daadataan. Kuwa badanoo cidahaygoo dhahab dhahabla waa arkaay, waray kasoo dareerayaydna yamayska ku daadanine. Yaa kuwa badanoo reer waqooyi ah oo sii daba ordaay waa ujeed, waray kasoo noqda yo yamaysyada idinku gurine. Gaalkacyo lagamaba naxaba, waa meel isiguna isdilo, jinkuna isdilo. Ee car haddaa run sheegaysaan, kuwa cidaydow, car Xeraala taga, car Xeraala taga. Caawa adinka falfaliirka ku dhuuqaya Dhuusamareeb eh, car taga, baashii Tawfiiqa geeya, tagi umayo. Cidda reer abtiga iyagaa isnabnabsaaye iyo qoladan ilmaha u dhala iyagaa isnabnabsaaye. Majeerteenna waa loo tegayaa. Maskaxduna dani weeye. Yaa la maamulaya hadda? Yaa la maamulaa? Subaxa saakaya maamul cid idinka rabtaa lama arko. Fillakaadi ma rabno. Qasriyo waaweynaan madaxweyneheena u dhisaynaa, Koonfur Galbeedna waa geynaynaa. Maxaa idi iri? Kaxshii qaale dadka lagu baabi'iyana waa laysaga dambeeyaa. Waa tii lagu kala guuraayey. Canshuurtiina haddii la cuno, haddii ummadda canshuurtiina ay ku.